Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay qaraxii ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa runtii arrin aada iyo aad ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha oo runtii gobolka Banaadir iyo annakoo ah difaac qaran iyo gurmud qaran aan ka digaynay. Maxaa yeelay shacabkan Soomaaliyeed waa lagu dhex jiraa.
Amniga in la siyaasadeeyo.
Arrinta tan waa arrin siyaasadeed, wa cadow baa nugu dhex jiro oo runtii xaqiiqdii aan kuwii hadda shalay aan ka joojinay maanta inay banaanbax sameeyaan oo yidhi Mahdi Guuleed baan ku banaanbaxayna. Waxay rabeen waxaa noocan oo kale inay noo qariyaan dhibaatada noocan oo kale ah. Allah u naxariis intii ku dhimatay, dad shacab ah ayaa ku halaagsamay qaraxii maanta dhacay. Nafti hallige ee cadow Soomaaliyeed ah ayaa waxaa qarax la beegsaday afhayeenkii Rooble ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Maxamed Ibraahim Macalimow oo ahaa nin saaxiibkay ah oo in badanna yacni muxuu ahaa ka badbaaday isku dayo fara badan ka badbaaday ayaa lala beegsaday nafti hallige oo ma arkin muxuu ahaa aan nixin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogdhayo Macalimow. Waxaa yacni la iisoo xaqiijiyey inuu dhaawac soo gaaray. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahin ah kolba gadaal baan ka ogaan doonaa, laakiin arrimahan siyaasadda ah oo siyaasadaysan ee beegsiga ah oo dhibaatada ah waa arrin runtii cadowga Soomaaliyeed ka dambey. Waa dowladdan Imaaraadka waay waxaa ummaddan baabi'inayo, waa safaaraddan Imaaraadka markay soo laabatay oo magaalada Muqdisho dib ay ugu soo laabatay ama xiriir diblomaasiyad lala yeeshay, waxay aada iyo aad Imaaraad ay ugu dhiiradaan inay qarax soo geedaan magaalada. Waxyaabaha laisku qarxiyo wax waddankeena yaalla ma aha, waxaan wax dibadaha laga keena waay. Waxyaabahan aad ujeedaan, jaakadahan, dhibaatadan ummaddan lagu hayo waa wax dibadda laga keeno waay. Wax yani muxuu ahaa ma ahan oo ummadda Soomaaliyeed yani muxuu ahaa ay taqaano ama ay samayn karta maa. Kusoo dhawow Difaac Qarno.
Ku soco wax yaritaan kow iyo labo.
Okay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan leenahay inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacmatana Allaha bogseeyo. Waa arrin nasiib darro ah oo dalkeenni kusoo noqnoqotay. Annagoo eedda saaxiibkay eedda waxaan saarayaa laba jaanib oo kale ah: gruubkan maamulka xukuumaddan xoogsiga ku joogta ee uu hogaamiyey Rooble iyo dowladda cadowga ah ee Imaaraat Alcarab oo waddankeennii u yeelatay access ay gudaha usoo gasho si ay marka dadkeenna iyo dalkeennaba u baabi'iso, indhahana nooga tuurto, dadka waxgaradkaana u layso. Waxay had iyo jeerba beegsataa mar alla markii dalkan loo fasaxo liyaa ka shaqeeya oo soo dhigay ka shaqeeya. Markii la yidhaha dalkan oo si caadi ah sida diblomaasiyiinta caalamiga ugu noolaada, waxay gudaha soo geliyaan qaraxyo aad iyo aad u fara badan. Waana siduu ninkaas sheegay, mutafajiraadka, waxyaalaha qaraxa ah ee la keenay wax dalkeenna yaalla ma budada wax lagu qarxiyo dalkeenni ma taalo, jaakadaha dalkeenni ma yaalaan. Waxaasoo dhan waxaa facilitigaa fududeeyo waa dowladda cadowga ah ee Imaaraat Alcarab. Intaa markaan kaga gudbo, tan labaad waxaa keenaya waxay tahay kooxda Rooble. Waa kaga digaynaa mar labaad, amniga ood siyaasadaysaan oo aad faraha aad kala bixi weydaan waxay keenaysaa habacsanaan amniya. Amnigu shaqadiina ma ahan, daaya, faraha kala baxa amniga. Amniga haddaad faraha kala baxdaan, annagu mas-uuliyadda waxaan saaraynaa wax alla wixii dhaco hay-adaha amniga. Laakiin amnigii ood la haysataan oo xagga 30 jir 30 malyan haysta fadhiyo oo xagga mid kale oo fadhiyo oo waxay noqonaysaa habacsanaan amni baa imanaysa. Xalayto Rooble waxaa dalbanaysay in AMISOM dalka la keeno, maanta qarax baa dhaxay. Haddaad hay-adaha amniga faraha kala bixin, waxaa iyo wax ka xun iyo dad Soomaaliyeed oo waxgarad ah oo indhihii ummadda Soomaaliyeed had iyo jeer balbeegsan doonaan. Hay-adaha amniga shaqadooda ha wataanay, faraha kala bax, daa amniga shaqadii lagu diray oo doorashada ah aad. Intaasaan anu Rooble leeyahay gruubkiisa. Maxaa rabtina ka hadasho?
Maya, ku soco.
Haa, amniga faraha kala bax. Amniga oo aad farfarayso waxaa imaanayso habacsanaan amni. Ciidamada siyaasadda ka daa, ka daa faragelinta, ka daa gacmo gacmaysiga, ka daa dacayadaha, ka daa waxa xun oo dhan ciidamada ka daa. Waxaa markaa aan annagu haddaan shacbiga Soomaaliyeedna kala xisaabtamayna hay-adaha amniga wixii dhaco, laakiin hadda mas-uuliyad ma saari karno. Waana inta aad faragelisay qaraxii labaad baan maraynaa, intaad Imaaraad nagu soo celisay qaraxii labaad baan maraynaa. Marka waxaan ku leenahay si ummaddana u badbaado, dadka waxgaradka ee Soomaaliyeedna u badbaadaan, Wax kale la imow, meelo kale damaaci, laakiin amnigu waa lama taabtaan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago xogihii ugu dambeeyey. Hadda qaraxii maanta Macalimigu waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Dad fara badanoo Soomaaliyeedna waa ku dhinteen. Inta dhimatay, inta dhaawacmata, Allaha u naxariisto. Abraa'ada ah, shacbigeena Soomaaliyeed ah oon waxba galabsan. Laakiin taasi waxaa weeye waa faragelinta hay-adaha amniga lagu hayo. Hay-adaha amniga faraha lagala baxo, ha laga daayo docdocaynta, ha laga daayo faragelinta, shaqadooda ha loo daayo. NISA inay shaqadeeda qabsato ha loo daayo. Haddii aan la dayn, waxaa imaanaysa haddii la xagal daaciyo, waxaanay wax ku xun baa imaanaya. Xalay tabal waxaad dalbanaysa AMISOM oo dhahaysa kaale amnigii ha ilaaliso. AMISOM baad xalay dalbanaysa. Faransiiska Madaalo waxay dhex marwada ogid. Waxaan leenahay shaqada lagu idmaday oo ah inaad aadid doorashada iyo howlihii lagu idmaday aad dalka 2 bilood baa dhiman, labada bilood aan ku kala ummadda Soomaliya ku kala calaf qaado, kadaa wax kaloo dhiman, meel damboo lagu dhego iyo wax damboo la boobo iyo wax damboo lagu dhego iyo wax damboo la farfareeyo ma harin. Waxaan rabaa halkaan inaan ummadda Soomaaliyeed uga digo. Horta dalkii Soomaaliyeed doorashadii haddana caqabad labaad baa la keenay, caqabad saddexaad oo kale haddana timi. Qofkii Soomaaliya ku baraarugsanay anugu waa sheegaya ninkan drug dealerka ah ama ganacsadaha sharci darrada kaga ganacsanaya dalkeena Soomaaliya ee ugaartii iyo ugxantii hantidii ummadda Soomaaliyeed Imaaraad u dhoofinayey, awalba rajo kamaana sugin. Wuxuu soo wadaa hadda oo hadda la soo gurguuranayaa inuu yidhaahdo kuraastii la doortay ee dhammaatay ee guddiga khilaafaadku ansixiyeen ee lagu kala calaf qaaday inuu yidhaahdo shahaado ma siinayno ilaa inta dib looga celiyo. Taasna awood asaga uma laha. Waa caqabad labaad uu soo abaabulay Saciid Daniel ama Saciid Deni, hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday, waayahanu xireen, waayahana ay xireen ee go'doonka ah magaalada Baytulqadcaha Garowe ku go'doonsan ee maganta ah, waxyaalahu hadda soo maleega waayo. Waxaan leenahay ma soconayso doorashadaasi, waa lagu kala calaf qaaday. Kursigii Jawaari waa ku daayey, kursigaasi Farayg waa ku daayey. Waxa u dhiman waa shahaadadooda inay qaataan, kuraastoodana ay fadhiistaan, kuraasaha dambena ma taqaannaa doorashadooda la galo. Wax kaloo inoo dhiman oo laga hadlaya saacaddaa ma jirto. Qofkii waxaa la yimaadana qof caqabad ku ah doorashada. Ninkan awalba ninka ugaartu dhoofinayey waa nin aranjaan ah, waa nin dadka sida sharci darraa dalkan oga lacagaystay. Haddana kolleyba nin haddee ugaartii sharci darru dhoofinayay oo dalka ugxantiisii maclintiisii dhoofsanayay, dee wax wanaag wanaagaho laga sugaya male. Ninka Yuusuf Geelle la yidhaahdo aad baan u garanaynaa, ilaa iyo xalaan baaritaan ku samaynay.
Muuse Geele.
Muuse Geelle wax jira oo Ilaahay untare ma ahan, qof wax garanayo caqli u saaxiibana ma ahan. Waa nin dhexda ka xiran, nin buu dhexda uga xiran yahay. Ninka la yidhahdo Saciid Deni uu dhexda uga xiran yahay, nin aan xor ahayn, noloshiisaba aan xor ahayn oo aan sharaf iyo karaamo midna aqoon, si sharci darraan dhaqaalo ku sameeyey, dee wuxuu ka xishoonaya male. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ku baraarugsanaato arrinkaana, taxadar dheeri hala muujiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha difaaca qaran. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego qaraxyadan magaalada Muqdisho. Mar alaale markaad qarax aragtaan, horta marka ugu horeysa inaad soo xasuusataan waa Imaaraat. Ninkii cadow dalkiisii soo gashado ama u horseedo ama u oggolaado inay waxay doonaan ay ku samaystaan, nolosha noocan oo kale, dhibaatada noocan oo kale ay wajahayaan. Mas-uuliyadda tan waxaa iskale xukuumadda Rooble ee xilkana laga joojiyey ama shaqada laga joojiyey, oo sida guddoomiyaha guud ee difaac qaran sheegay amnigii ay la haystaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ummaddii markii hore dalkan islaaxisay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed isbarbaryaac iyo yacni muxuu ahaa in la isgarab ordo, yani wax wanaagoo keenaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay ciidanka amniga ama laamaha amniga dalka aa loo madax baneeyay. Waqti doorasha lagu jiraa. Waxaan aada iyo aada u bogaadinaya oo aada iyo aad aan usoo dhaweynaya oo xaqna ay tahay guddoomiyaha arrimaha amniga gobolka Banaadir Cali Wardheere oo shalay sheegay, ku nuuxnuuxsaday, caddeeyey, u sheegay ummadda Soomaaliyeed in gobolka Banaadir uusan hoos tegaynin wasaarad amni wax la yidhahdo magaad wasaarad amni wax la yidhahdo inuusan hoos tegaynin. Wasaaraddaas oo runtii shuruudihii loogu talagalay aysan buuxinin, cid soo dooratay aanan lahayn, la iska keenay, maseer iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay qabyaalad iyo nin qof naceeb lagu keenay, in yani muxuu ahaa mudane Cali Wardheere uu caddeeyo gobolka Banaadir inuusan hoos tegayn. Tusaale yaable buu soo qaatay, waana waxaan la yaabay bay noqotay runtii. Xaqiiqdii waa arrin aada iyo aad cajiib u ah. Wasaarad amni gobolka Baay ama Koonfur Galbeed kama shaqayso warqadeedii.
Wasaarad amni Dhuusamareeb kama shaqayso, oo Gaalkacyo kama shaqayso, oo gobolkan gobolladan Puntland kama shaqayso, oo Somaliland kama shaqayso. Maadaama intaas aysan ka shaqaynaynin, gobolka Banaadir sababta loo beegsado ma garan karo buu yidhi. Arrintaas waa arrin gar ah, waa ma garan gaalka dil gartiisa siiba, waa runtiisii waay. Marka insha Allah waxaan leeyahay magaaladan musiiba ku dhex jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, waxa dhibaatoonayo oo dhibka soo gaaraya waa shacab. Laamaha ammaanka qaranka Soomaaliyeed la shaqeeya. Cadowgu markaad ka shakidaan soo ribood gareey oo booliiska iyo nabad sugidda la soo xiriira, oo si ummadda ay u badbaado. Masaa'ib kasta waxay leedahay kahortag bay leedahay, ka dabatag malaha. Maanta shacab Soomaaliyeed baa dhammaaday, berri way dhimanayaan. Saacaddan haddeertan waxaa laga yaabaa kuwo kale inay magaalada ku jiraan oo qofba yani waxaan ay maaragtay muxuu ahaa professionkiisa ay tahay keenistoodii iyo soo gudbintoodii wax walba. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed arrintaasa laga toobad keena. Rooble, ra-iisul wasaarihii shaqada laga joojiyey, waxaan leeyahay AMISOM awaamirtaada kama imaanin waddankan. Waqti horey timid AMISOM. AMISOM amar madaxweyne, waa taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Asagaa jahayn karo AMISOM, asagaa la hadli karo, asagaa taliya u ah. AMISOM Farmaajo ka amar qaadataa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayay ka amar qaadataa AMISOM. Intii AMISOMnimo ku timid waddankan oo koofidan cagaarka ay wadato ee nabadgelyada nabad ilaalinta loo keenay Soomaaliya, waxay ka amar qaadataa taliyaha guud ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee Genaraal Odowa. Kadibna waxay hoos tagtaa si toos ah taliyaha guud ciidamada qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayay hoos tagtaa AMISOM. Inaad taad adiga la hadli lahayd, waxaa kaaga fiicnaan lahayd inaad Odowa wax weydiisatid. Hadda warkii soo gaaray ayaa wuxuu yahay Ambassador Madaro yani gaariga beebeega ama maarata muxuu ahaa hortaada yaallo inuu qaadan rabo, sababtoo meesha ciidan Soomaaliyeed baa joogo, ciidanka Soomaaliyeed baa imaanaya meesha iyada halka gaariyo meesha ku yaallo oo markaas safarka aadayso adi lagugu qaado eelboorka lagugu geeyo. Wuxuu yidhi Madeero waan qaadanaa buuri, gaarigayga waan qaadan bu gaariga maarata muxuu ahaa lagu xareeyo meesha la yidhaahdo madaxtooyada, maarata muxuu ahaa meesha la yidhahdo Xalan in la geeyo ayaa hadda go-aankaasa socdo. Hadday isku raacaan waa lagaa qaadi. Soomaali inaad ku kalsoonaatid baa loo baahanya. Ciidan baan leenahay intaasoo sano, 5-tii sano xisbiga muxaafidka dalkan joogay nabadii nolol waxaa la dhisay ciidan baa la dhisay. Ciidankaagii inaad ku kalsoonaatid baa loo baahanya. Cid maantayto weerar kuga ma lahan. Ra-iisul wasaare awooddiis la dhimay baa tahay. Qof kuu baahan ma lahan, qof ku dhibaataynaya ma lahan. Mar haddii doorashadii ay socotay oo Hirshabeelle 11 kursi soo deysay, haddeertan gebagebe ay marayso Galmudug, oo hadduu Ilaahay kuraay keliya kuraastii Gaalkacyo ay hartay halkaas maarkina muxuu ahaa cadowgii ummadda Soomaaliyeed Dani yani muxuu ahaa lagu qasbay inuu asagana soo sii daayo oo Koonfur Galbeed si toos u guda gashay. Wax maantayto dhibaato meeshan taagan ma lahan. Adigana ilaa xafiiska lagaaga imaado, lagaaga qaado xilkaad ku wareejiso, magawciyaal baa tahay, iska joog. Cid duulaankugaa ma lahan. Running costigaa qaado 2da bilood haddeertan doorashada ka dhiman, waxaaga qaado, isdeji, iska daa qaskan iyo walaahowgan iyo waxaa ku hay iyo ninaceebka iyo maseerkan iyo madax xanuunkan iyo neerfahan oo mar walba kugu soo kacayo. Daawada si automatically u qaado lagu qoray, sidii dhakhtarka kugu qoray inaad u qaadatid waad ku qasban tahay. Maxaa yeelay waa ognahay oo maarkin wax walba waan ognahay. Marka waxaan ku leeyahay Rooblow, siyaasaddan faraha kala bax. Waxaasi amnigan ma aha guri la dhisay, ma ahan yani injineernimo ma ahan, ma ahan dhul la naqshadaynayo, ma ahan guri decoration loo sameeyo, ma ahan amnigu. Amnigu cilmi iyo aqoon iyo barasho iyo waayo aragnimo ayuu u baahan yahay. Waa iga talo, waan iga waano. Ummaddan ha halaagin. Waxaad qaskaad wada jooji. Wax wasaarad la yihahdo gaashaandhig dalkan ma lahan. Kow, wax wasaarad la yihahdo amni dalkan ma lahan. Wixii oo dhan adaa ku tuntay. Wasaaradnimo waxaan u aqoonsanahay maantayto wasaarad aan dhihi karna kuwii dembigan iyo jariimada aanan ka qeyb qaadanin, falal dembi aan lagu haynin, corruption aan lagu haynin, sharciga ogol adiga keen. Bal ani adi aan doodna, Rooblow, allaan kugu dhaarshay, sharciga ogol nin hanti qaran dhacay oo hadduu Ilaahay kula dhul qaran dhacay oo asagaba ku faanay sheegtay 30 sanaa jira, 30 milyan oo dollaran haystaa u yidhi, oo cimrigiisana uu yahay 30 sano, 30 malyan oo dollar maalinku dhashay, 1 milyan dollar lasoo dhashay.
Ma hooyadiis aloosheedu kala soo baxay lacagtaas ayada ah? Waa maya, waa wixii qarankan laga dhacay. Waa dambiilo, uma aqoonsanayno. Hataa haddii uu biyo Samsam ku soo qabaysto, wasiir ma ah. Anaa hadda kule ma la hoos tagayo, ciidan hoos tagayo ma lahan, sababto waa dambiilo.
Aad iyo aad.
Waa waktigii dambiilaha annaka gacan siin lahayn oon garab istaagi lahayn, qabiil lagu garab istaagayan waa lasoo dhaafay. Waxaan ku leeyahay Roble, Ilaahay u toobadkeen, xafiiskaaga joog, ka daa ummadda qaska, ciidanka Qaranka Soomaaliyeed qaska ka daa, ka daa ciidamada qaska ka daa. Gadoomiye, soo gebageba.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, Doctor Ismaaciil, aad u mahadsan yahay. Waxaa weeye tala intii la dhihi lahaa qof wax loo sheegi lahaa, Ismaaciil ood u sheegtay. Waxaan sidoo kale halkaan aan ku wargelinaynaa hay'adaha amniga, annagoo shacbiga Soomaaliyeed wakiilka ah, in ay insha Allahu biidnillahi alkariim dalka ayaga mas'uulka ah u dhaartay, naftoodii u huray, bal inay amniga ilaaliyaan, aysan dhegna u dhigin qalqalkan ka imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, ee dalka amnigiisa ilaaliyaan. Waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa hogaanka hay'adaha amniga qaranka Soomaaliyeedna, waxaan leenahay shaqadiina wata. Dalku doorashuu aaday, doorashadan ummadda Soomaaliyeed Allaha noo barakeeyo. Cid alla ciddii isku dayo doorashada inay fashilisana, insha Allahu indhahan ku haynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Hello, Mjomba, how are you?
Ha israacdo.